Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta hortegay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo wasiirka su'aalo lagu weydiiyey wax ku saabsan howlaha shaqada wasaaradda. Ka hor inta aysan sanataradu su'aalo ka weydiinin howlaha wasaaradda, ayuu marka hore wuxuu la wadaagayaa si kooban waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Waxaa jira dadaallo fara badan oo wasaaraddu waddo. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan inaan samaysanay gole aan sukaya xiraya annaga iyo dowlad goboleedyada, golahaas oo loo yaqaano Golaha Horumarinta Qaranka. Waxaa ku kooban yahay wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta federaalka. Halkaas ayaan isugu nimaadnaa qorshaha horumarinta qaranka iyo nidaamkaan kula shaqeyno dadka saaxiibadeena ee waddanka soo geliya macaawanooyinka. Waxaan sameynay wax la yidhaho aid architecture ama haykalka guud aan ku wada shaqeynayno. Siday ahaan jirtay waxay ahayd in marka hore mashaariicda lasoo qaado, dabadeedna lana weydiiyo baahideena markii mashaariicda iyagu soo ogolaadaan. Hadda waxay waa isbedeshay, hadda innaga ayaa soo qoranayna. Waxaan soo qoranno kabacdi ayay ku salaysnaanayaan waxaan inagu rabno. Marka si aan usii hubino haddaba wixii aan soo gudbisanay ee soo qornay ee gobollada laga keenay inay hirgalaan, ayaa waxaanu samaysanay golahaas. Golahaas waxuu sameynaya intaan go'aan kuu dambeeya la gaarin ayaanu si fiirinaa waxaana yihiin wixii aanu soo qoranay iyo wax laga bedelo. Haddii sidii loogu talagalay yihiinna waa sii daynaa, haddii kalena gadaal baa loo celiyaa.
Inta badan sanataradii kulanka maanta joogay waxay badankood su'aalo weydiiyeen wasiirka, iyadoo dhinaca kalena ay jireen xildhibaano aragtiyo kala duwan u jeedinaya wasiirka si howlaha wasaaraddaas oo muhiim u ah dalka ay shaqada qaranka u toosto.
Su-aal maaha, waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo la hadalka aynu la hadlayno mucaawinada layna siiyo inay tahay dhibic badda lagu riday, ya khad cas oo badda lagu riday. Hal dhibica waxba ka tari mayso, badda sideeda bay u ekaanaysaa. Mucaawino layna siiyey waxaa ka weyn inaynu helo sharci European Unionka aynu la gallo oo ah maraakiibtooda baddeenna ka kalluumaysanaysa inay heshiis nagala galaan.
Xaalad dagaal ee waddanka la geliyey saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay dalka? Qorshayaasha horumarinta ee dowladda waxaa ka jira cabasho ah in maamulada ku kala badan yihiin. Maxay tahay sababta keentay qorshayaashaas? Maxay yihiin caqabadaha hor yaalla maalgashiga dalka? Halkuu marayaa qorshaha tirakoobka dadweynaha maadaama dalka la rabo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
Ma jiraa environmental action plan oo hadda waxa aad sheegaysaan oo dhan meelna kama maqal environment iyadoo laga hadlayo? Taa ma jirtaa? Waxaan kaloo soo jeedinayaa, adduun weyne oo dhan waxay leeyihiin agency la yidhaahdo Environmental Protection Agency. Waxaan ku talin lahaa Soomaalida laftooda inay taa yeeshaan oo ma taqaannaa ka maareysa wixii bey'ada wax u dhimaya oo dhan meel lagala tashta inay tahay.
Gabagabadii kulanka ayaa shirguddoonka maanta Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo shirgudoominaya kulankii maanta waxa uu ka sokow mahadcelin wasiirka, dhinaca kale uu sheegay in waxyaabihii halkan lagu wadaagay ee su'aalaha iyo waxyaabihii kale ee ka dhashay kulankii maanta ay golahu mar kale la wadaagi doonaan wasaaradda.
Warbixin aada iyo aada run u tafaftiran una baahsan naga siiyey waxqabadkooda iyo hawsha wasaaradoodu ay qabato iyo waxyaalaha ay ilaa haddeertaan u qabsoomay wasaaradooda. Runtii mahad ballaaran aan arrintaas uga soo jeedinaynaa iyo jawaabaha ay ka bixiyeen weydiin oraheedkii ay mudanayaasha usoo jeediyeen. Mudanayaal, minidka kulankan weydiin oraheedkan markii laysku soo dubarido waxyaalihii baahiyadii iyo wixii u baahan in state level wax looga qabto ama la address gareeyo, waxaan ku dib ugu soo celin doonaa guddiga arrimaha dibadda oo u xil saaran arrintan.
Golaha Aqalka Sare ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay weydiin oraaheed ugu yeerayeen qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si ay ula socdaan howlaha shaqo ee wasaaraduhu ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana fasax ay geli lahaayeen mudanayaasha golaha Aqalka Sare ay dib u dhigeen kadib ajendayaal dhowra oo horyaala.